Acmaasha saalixada ah qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay waxaa ka mid ah xasanaad yar oo qofku la yimaado ayaa loo laalaabay. Ilaahay raxmaddiisa weyninkeeda iyo naxariistiisa weyninkeeda bal eeg. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa taxadatha cabdii bian yacmala xasana, addoonkaygu hadduu ku sheekaysto naftiisa inuu wanaag sameeyo oo xasano uu sameeyo, fa ana aktubuhaa lahu xasana maa lam yacmal, waxaan u qorayaa xasano intuunan camal falin. Bal ka war, qalbigaagaa waxaa ka go'aamisay shay xasanaa oo wanaagsan inaad samaysid, intaadan ku dhaqaaqin baa Ilaahay kuu qorayba. Faidaa camilaha, hadduu sameeyo ficil ku daro, fa ana aktubuhaa lahu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baan u qorayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waidaa taxadatha cabdii bisayi'a, haddii xumaan naftiisu ay ugu sheekayso oo uu go'aansado dembiga noocaasa inuu sameeyo, fa ana akfiruhaa lahu maa lam yacmal, waan u dhaafayaa intuunan camal falin, waa lagu cafinaya haddaadan ku dhaqaaqin. Faidaa camilaha fa ana aktubu lahu bimiliha, hadduu la yimaado camal falo, waxaan u qorayaa sayi'adaas oo keligeedahaan u qoraya, inta ay la eg tahay baa loo dhigaya. Bal Ilaahay raxmaddiisa waasicnimadeeda iyo qaaligeeda bal eeg.